Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray Yurub, kulanka ugu adag ee maanta la ciyaarayo, Manchester United iyo Gunners Arsenal oo iswajahaya caawa. Wax badan baan idinkaga hayaa rekoorada kulankaasi iyo weliba sheekooyin kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kusoo dhowaada dunida ciyaaraha. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Haddaba qodobo badan baan ka hadli doonaa, sidoo kale boqo barteena Facebooka. Nadiga kubadda cagta Everton iyo Liverpool, kulanka derby Merseyside waxa uu ahaa kulankii lagu furay marka la eego Premier League iyo weliba xitaa kulamadii waaweynaa Yuruba. Kulanka aad baa loo wada sugayay, laakiin haddana wuxuu ahaa kulan fursado lahaa laakiin bilaa natiijo aha. Macnaha natiijada cushaaqda ay jecel yihiin maaha, waa 0-0 marka la eego. Klopp ayaa kufay, taasoo ka dhigan kulan kale in kooxda ay kufayso, islamarkaana Liverpool oo laga doonayay meel wanaagsan ay tagto ayaa tegi weyday. Macnaha waxay ka dhigan tahay jadwalka kala horeynta kaalin aysan jeclayn in iyagu hadda ay ka fadhiyaan, islamarkaana kaalinta lixaad ayay hadda fadhiisanayaan. United iyo Brentford baa ka dambeysa, laakiin ogsoonow United shan bay ciyaartay, hadday badiso 12 bay tegi karaysaa, barbara hadday gasho way ka sara maraysaa. Marka nadiga kubadda cagta United iyagu iyo weliba markaa Chelsea waa ku loolamaya, haddii gool badan ay ku badiyaanna waa ka saara mari doonaa xitaa Chelsea. Waan arki doonaa haddii laga badiyana meeshoodii meel kasii hooseysa ayay tegi doonaan, sida kelmadu macna u leedahay. Laakiin Liverpool barbarahaasi oo ka yeelay kaalinta lixaad inay degaan ayaa shalay tool iyagu ay ka heleen natiijadii ciyaartii derby Merseyside-ka. Waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray, waan dul mari doono iyadoo wararkii kale caalamka kubadda cagta aan aadi doono. Brentford iyo Leeds oo kale shan gool baa lagu xaaqay Leeds. Naadiga Chelsea 2 gool iyo gool comeback ayay kasoo laabteen oo muddo dheer iyagoo aan la arag baryahanba iyagu laguma arki jirin. Newcastle 0-0 Crystal Palace la gashay. Naadiga Nottingham Forest waa la garaacay, wix xidiga waa soo qaateen, jug baa ku socota. Tottenham 2 gool iyo gool bay Fulham ku garaaceen. Wolves gool waxba bay Southampton markaa kaga adkaatay. Naadiga Aston Villa waxay celisay islamarkaana taakee u dhigtay Manchester City. Horyaalka wadankaasi Spain, nadiga kubadda cagta Real Madrid baa 2 gool iyo gool ku lagaday kooxda Real Betis. Atletico Madrid barbare baa lagu celiyay Sociedad. Sevilla waa la xasuuqay, Barcelona bay ku horkufeen, saddex baa laga kiciyey iyagoo qaacaya garoon ka baxeen. Nadiga kubadda cagta ee marka Juventus iyaguna barbare baa lagu celiyay naadiga Viola. Intertina qac baa markaa korkooda laga kiciyey kadib markii kooxda kubadda cagta ee AC Milan 3-2 iyagu markaa ay ku garaaceen naadiga Laziana 2 gool iyo gool. Tii ku dhacday xalaytool wax yar ma ahayn. Horyaalka Bundesligaha Bayern lafsadeedu barbare baa lagu celiyey. PSG na iyagu saddex gool bay ku adkaadeen naadiga Nantes iyagu kala adkaadeen. Naadiga kubadda cagta ee markaa City way ciyaartay, kulamadii la ciyaaray baa markaasi ay ka mid ahayd. Dabcan xidiga Haaland baan ka hadli doonaa. City barbaraheedu waan kasoo hadalnay, waan falanqeynay, waqti badan kuma daahi doono. Ninka wuxuu dhalinayaa 10 gool lix kulan oo Premier League isagu ciyaaray. Waa laacibkii ugu degdegsiimaha badnaa kulamada isagu ciyaaray inuu ku gaaro 10 gool. Hore umaysan u dhicin ilaa iyo December 1992-kii. Mike Queen ayaa markaa isagu rekoor ka haysta. Ninka taariikh buu isagu markaa dhigayaa, weliba xitaa 10 gool in lix uu ku dhaliyo bilowgii Premier League baa markaa la sameeyey. Ma jiro laacib gaaraya meelahaad Nunes iyo Sancho aada wadatiin. Ninkaas saaruuq goolaneed baa la wataa. Ninkaa ma ninkaa waa nin tegay. Pep Guardiola oo ka hadlayay kooxda kubadda cagta Manchester City waxa uu isagu sheegay kooxdu, wuxuu yidhi wax fursado ma sameyn, bilaashii annaga nooga helay mooyaane maba mudnayn buu yidhi wax inay dhaliyaan, waxba maysan abuurin buu yidhi, hal xaba bay heleen aqursac waana dhaliyeen. Qaybtii hore wuxuu yidhi waaba iska damaashaadeen annaga, waxay sameeyeenaba iska yar. Odaygu waa afkuu furtay. Wuxuu yidhi wixii dhacay wax yar ma ahayn, laakiin barbarahaas wuxuu yidhi waa ka xuma. Wuxuu yidhi xidiga markaa Haaland, wuxuu yidhi ciyaartu wuu galayaa, weliba xitaa fursado badan buu isagu helayaa, marka uu dhaliyana isagu waa marka uu ka faa'idaysanaya marka uu chance helo buu leeyahay. Sidoo kale waxyaabo badan baa laga qoray kulamadii shalay tol iyo weliba markaa Umuuro badan oo markaa ka dhacay, laakiin markan waxaan aadi doonaa Manchester United. Ma og tahay Manchester United qolka labiska in laga ceeriyey ninkii ah Phil Jones? Qolka labiska iyo kooxduba waa laga ceeriyey baa layidhi, sababtoo si chance loo siiyo xidigaha kale ayaa loo ceeriyey. Horta ninkii ahaa Phil Jones, Phil Jones isagu waa laga nacay kooxdu. Ninka dhaawacyo iyo weliba mashaakil qolka labiska sirtii oo la bixiyo, wax badan baa lagu eedeeyey ninkan. Waa waxa keentay markaasi isagu in si weyn uga caroodo ninkii ahaa Erik ten Hag, uu yidhaahdo kan haliga wado. Kooxdu waa is adkaysa. Marka waxaa layidhi sababihii ay kooxda markaas u ceyrisay waxaa ka mid ah ama qolka labiska looga ceyriyey iyo xaruntii tababarkaba, ninkan nadiga kubadda cagta United umay arkin qolka labiska in markaa uu isagu caawinaye, dhib inuu ku yaabay arkayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool war farxad leh baa usoo yeeray kadib markii kooxda kubadda cagta Napoli ay heshay war murugo leh. Napoli shalaytole way ciyaaraysay. Kulankii ciyaaraysa shalaytole waxyaab badan baa ka dhacay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Napoli waxaa ka dhaawacmay wiilkii ahaa Hirving Lozano. Wiilkii ahaa Lozano baa ka dhaawacmay, isla markaana Hirving Lozano waa dhaawacmaya. Lozano nadiga kubadda cagta Liverpool buu ka hortegi lahaa. Napoli Liverpool Champions League bay ciyaarayaan, way iska hortegayaan. Marka waa ka Chelsea beryahan waxaan lagu aqoonin baa markaa iyadu ay sameeyeen shalay toole. Chelsea beryahanba galabgalab bay ahayd, marka gool laga dhaliyo waa galban jireen, laakiin shalay toole dhiig bay isgeliyeen, waa soo laabteen, isbaag baa ka dhacday. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Chelsea ayaa kasoo noqotay oo gool lagala hormaray weliba gurigeeda horyaalka Premier League tan iyo markii bishii January 2009-kii ugu dambeysay. Stoke baa sidaas samaysay, markaas bay kaaleho yidhaahdeen. Iyagu xaalkoodu ma qurux badneen, laakiin shalay toole waa soo laabteen. Cristiano Ronaldo ninkaa isagu rikoor uu hore u sameeyey iyo Haaland, Ivan Toney baa barbareeyey. Ka waran, saddex laacib baa ku guuleysatay. Ka waran in multiple Premier League hat-tricks iyagu ay gaaraan rikoorkan sanad gudihii 2022-ka? Ninkii ahaa Cristiano, Haaland iyo weliba Ivan Toney baa markaasi gaaray. Marka la rikoorka rag kaloo gaaray lama hayo. War wiilkii Raphinha ahaa ee kooxda kubadda cagta PSG ka tirsanaa, isagu 2 sano ku qaatay naadiga PSG, waa laga diray. Wuxuu ku biiray naadi kale oo ka dhisan wadankaasi Qatar. Wuxuu ku biiray naadiga Alcarabi ee wadankaasi Qatar. Barta rasmiga ee naadiga ayaa lagu xaqiijiyey wiilka markaasi Raphinha ayaa Braziliankan ayaa ku biiray naadiga. Raphinha wuxuu la dhashay Thiago Alcantara, wiilkii Liverpool madaxeygii lahayd aawe, wiilkaaba markaas iyagu qaateen Alcantaraha. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool walaalkii waa ninkano Thiago Alcantara, midna Brazil buu matalaya, midna waa Spanish. Marka dunidu waa iska sidaasi. Haddaba waa kaa markaasi wiilka Brazilianka, isagu wuxuu ku biray naadiga Alcarabi ee wadankaasi Qatar. Liverpool shalaytole barbare baa lagu celiyey. Lampard wuxuu sheegay ninkii ahaa Van Dijk inuu nasiib badnaa, isla markaana casaan toos isagu mudnaa. Shalay shaki ma lahayn, casaan buu mudnaa. Kow anaa kaa casaan buu mudnaa, sababtoo ah tackle uu isagu ku qabtay ninka waxa uu ahaa tackle markaasi murugo lahaa, sababtoo ah ninkuu lugtiisa waa saameyn lahaa, maxay lugta kore uu qaaday, markii dambe waa soo celiyo. Van Dijk hadduusan ahaan lahayn, xidigaha oga hadday ahaan lahaayeen, waxa waaye waxaa la siin lahaa isagoo cusba la-aana baa la siin lahaa casaanka shaki la-aan. Haddaba Klopp ayaa isagu si adag u dhaliilay qaabkii jamaahiirta isagu dhalooyinka ugu soo tuureen ninkii ahaa Maxamed Salaax. Baryahan waa ka guurtay Salax, waa ogtii sooma? Salaax iyo hore meesha ma joogo, kooxdoo dhan bay ka guursan tahay. Liverpoolshi waa waay kan waa la dhihi jiray, waxba ma hayaan. Baryahan waxaa kuma qurux badna. Marka Salax xitaa markaas isagu waa la bedelo, waa aragteeno kale markaa ma jeclaysan isagu ninka iyo kooxdiisaba siday u ciyaaraya, xaalku waa ka xun yahay. Xataa Tsimikas waxa uu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Liverpool kama walwalaysa buu yidhi Everton. Wuxuu yidhi waan arki doonaa, iyagu barbaraa waa ku faraxsan buu yidhi, laakiin annagu inaan guulaysana baan mudnay, xitaa Van Dijk inaan guulaysana bay ahayd buu leeyahy. Waa shaqaysan weydan yaa dee guusha ma layska qaadanaya? Guushu ma hadiyad ba ma layska qaadanaya? Warkaasay wax u wadaan. War kuwa markaasi tabarta loo la-yahay horyaalka waddanka Spain, naadiga Real Madrid, war waa laga yaaban yahay kuwa Madrid la yidhaahdo, iyagu intee laga gelaya? War Madrid kuwa la yidhahdaaba tabar loo hayninba. War kuwa Madrid la yidhaahdo, gaar ahaan wiilka lagu magacaabo Tchouameni, kulan kastaa la iska badinaya kuwan. Horyaalka koowaada la badiyo, labaadaa la badiyo, saddexaada, war 12 dhibcood nadiif, waa naadiga keliya baa lagu leeyahay kaalinta koowaad iyagu ka haysta. Ha war yaa u dhawaan kara meelaha Real Betis, meelaha madaxa soo taagaysa, dhagaha laga garaacay shalay tole.
Waa lafkaawi waa ku jibisa hore u sheegay. Almuluku Madrid ayaa ku guuleysatay in saddexda dhibico nadiifa ka qaadaan nadiga kubadda cagta Betis, taasoo ka yeeshay markaasi in digniin ay u diraan kooxaha, gaar ahaan Champions League. Anigu waa soo laabtay bele, boqoradii waa timid beelada, waana difaacanaya carshigaygu. Warkoodu waa shalay tolsaa buu ahaa. Weliba wiilka cajiibka ah ee Tchouameni waa laga yaabay. Ninka marka la eego wuxuu kubadda qaatay 15 jeer buu markaasi xiddig kale kubadda intay wada wadaageen isagu ku guuleysanayay. Weliba toddoba tackle buu isagu markaa kulan gudihii. Hore waxaa sidaas u sameeyey Casemiro Sociedad, mar kale Casemiro Athletic Bilbao, Casemiro Leganes. Shalay waxaa sameeyey Tchouameni oo Betis maruu ka hortegayay. Ninka bedelkiisi waa la helay baa leeyahay. Wax kale, war naadiga kubadda cagta Barcelona inta yaa la ciyaari doona? Ha, anigu waxaan la yaabanahay kuwan yaa la tartami doona. War waxay samaysteen koox adag, shaxdoodu haddaad aragtid waa murcib, waa kuwa argagax leh sida kelmadu macno u leedahay. Waad ka naxaysaaba kuwan. Ma kuwaad aragteen shalay iyo xalay iyo kulamadii ugu dambeeyey? War kuwaa waxa waaye lama joojiyaal caadi bay noqdeen. Ha, war kulan kasta 4-3 Safiya baa loo dhiibaya, haddana maaha kuwa caadi. War orodka haddana garbaha inta kuusoo saaraa laba cunug oo maaragtay sawaariikh ka daran. Markaas baa war waa odaga duqa xataa Lewandowski ma ordayaad leedahay, waa ordaya. War kuwan waa balaayo. Ha, kuwan waagii laga duceysanaya bay marayaan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkooda Gavi shalayto markii guul iyagu ay gaareen, isla markaana saddex gool ay ku adkaaday, wiilka wuxuu ku lug lahaa 10 taa markaas isagu 10 foul buu ku lug lahaa, shanna isagaa galay, shanna isagaa lagu galay uu ku guuleystay. Waa laacibkii ugu horreeyay baa Barcelona baa lagu leeyay single game La Liga oo sidaas sameeyay tan iyo Neymar Junior markii uu ka hortegay kooxda kubadda cagta ee Athletic markaasi Madrid February 2017-kii. 11 uu ku lug lahaa, sideedna uu ku guuleystay, saddexna waa isagu galay. Gavi marka rekoorkaas buu istaa. Koundé laba caawin buu isagu sameeyey kulamo kulan La Liga. Hore waxay ugu qaadatay laba inuu sameeyo 97 kulan. Haddana waa ka laacibkii ugu horreeyey ee laba jeer caawiye baa lagu leeyahay kulankiisii ugu horreeyey markaasi awey ah ee Barcelona isagu matala qarnigii 21aad. Taariikh buu isagu galay, waa kala kacsiyin kuwan. Robert Lewandowski shan gool baa la dhaliyay afar kulan La Liga. Waa laacibkii saddexaad taariikhda baa lagu leeyahay horyaalkaasba qarniga 21aad ee shan gool iyo ka badanba ku gaara afartiisa kulan. Hore waxaa u sameeyey Cristiano Ronaldo 2009-kii iyo weliba Radamel Falcao 2011-kii. Markaa war kuwan waa kala tageen, orodna maaha. Raphinha wuxuu isagu sheegay wiilasha Lewandowski iyo weliba Dembele TV-yadan ka daawan jiray buu yidhi. Aniga idinka wuxuu yidhi ciyaaridisa markaa isla ciyaareen dhib ma umalaysiin buu yidhi. Ruuxaas dhib kama taagna buu yidhi. Ciyaarta horta way adkeyd buu yidhi, fursadaba markaa isku dayana waan helna buu yidhi. Ugu dambeyn waddadan ku guulaysano aad baan u jeclahay marka uu yidhi kooxdan iyo weliba kubadda inaan haysto mar walba waa cajiib. Sidoo kale Barcelona buu isagu ammaanay, wuxuuna yidhi wiilasha wada qabsan karaynaa buu yidhi. Anigu aad baan ugu faraxsanahay saaxiibadeeda cusub, TV-yada ka daawadaa buu yidhi. Kuwa aniga see waaye kuwaana ku dhibtoona buu yidhi, kuma dhibtoonayo. Robert Lewandowski shalaytol waa laga yaabay isagu xitaa waxa uu sheegay maruu la hadlayay janalka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona. War janalka rasmiga ee Barcelona haddaa rabta inaad daawatay iyo kuwa Real Madrid, Somai BTV markaasi waco bokiska ka dalbayada kuu keenaysay gurigaaga tartiibkaaga waa ku daawanaysaa markaas janalada gaarka ee Real iyo Barca. Marka waa ka haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, wiilka halyeegeeda Mohamed Salah waxaa weeraraya ninkii Graeme Souness. Ninkaa isagu waa nin aad u dhib badan oo mar walba dagaal badan, odagaa duqa nabadda iyo dagaalka u dana. Wuxuu yidhi aniga ma arkaya Salaxii hore aan u arki jiray. Wuxuu yidhi heshiis waqti dheer ayuu saxiixay, sidii doonay isagu waa helay, mustawihiisii dhanba hoos buu u dhacay. Wuxuu yidhi waxaad moodaa buu yidhi 1% ayuu isagu garoon gudihiisa ka sameynaya, xataa nis ma nuskooda taa ma sameynaya buu yidhi. Kii ma arkay buu yidhi. Markaan waxaan rajeynayaa tan keliya inay markaa kulamo ay ahaato ka marka waxaan rajeynayaa in aan arko buu yidhi ninkaa uu mustawihiisa soo ceshtay, laakiin kambinji haddii la geliyo bis waay buu yidhi. Marka Tuchel ayaa isagu waxa uu isagu rajeynaya kulamada soo aada ninkii ahaa Aubameyang isagu inuu ciyaaro isla markaana chance la siiyo. Ten Hag ayaa qiil kaga dhigay Cristiano Ronaldo kulan kasta inuu ka dhigayo. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya, qaaqda dadka ku jira waxaan u sheegaya buu yidhi, war Cristiano Ronaldo xilciyaareedka uma diyaar garoobin buu yidhi. Suurtagalna maaha xilciyaareedka adan u diyaar garoobin kulan kasta inaad ciyaartid. Wuxuu yidhi waa waajib buu yidhi marka la eego. Waxaan u baahannahay xidigu inay u diyaar garoobaan, kadibna markaasi ay noqoto in tartiib tartiib kulamadu ciyaar. Marka waan arki doonaa buu leeyahy. Haddaba FIFA ayaa markaasi iyadu ku sheegtay in aan qamro lagu iibin karin garoomada.
Waqtiga mondiyaalka dunida dabcan waa lagu cabaa meelo, laakiin gaara jiro ma jirto. Macnaha wadadii maaragtay jidkan waxaan doono ku sameynaya iyo dhalo ku cabaya iyo waxaas ma jiraan, ma jiraan baa layidhi. Markaa Qatar FIFAna waxay u sheegtay marka jid inaan garoonka lagu iibin karayn marka la eego khamrada iyo waxyaabaha la midka. Jamaahiirtu waa ku cabi karaysaan baa layidhi meelaha gaarka ah, hataa garoonka waa loo ogolay ku cabaan, laakiin ku iibinta ayaa la diiday, banaan ka soo qaada, macnaha qaab sidaasi ah. Contena wuxuu ammaanay difaaciisa Eric Dier. Warkan wuxuu yidhi waa balaayo, balaayo baa ka dhacday buu yidhi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United weliba markaa Arsenal baa dhowr kalmood ka dhihi doonaa, waan arki doonaa. Weliba marka la eego labaduba 25 guula baa laga hadlayaa, kuwana 25 marka la eego, kuwana 17 guula. Guusha nadiga kubadda cagta Arsenal 28%, kuwana 42 baa laga hadlayaa. 82 gool bay dhaliyeen, kuwana 66 baa laga hadlayaa. 82 waa laga dhaliyey, kuwana 66 baa laga markaasi laga dhaliyey. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Man United 17 clean sheet, kuwana 19. Haddaba kulamada horta aad bay u xiiso badan yihiin, gaar ahaan kulamada maanta jiri doon, lakin waxaa ugu weyn kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal. Odegaard waa laacib khatar badan, iska ilaaliya. Kana hadduu idinku helo waa balaayo. Ninkii markaasi ahaa Jesus iyo Bukayo Saka iyo balaayo aadi jooga markaa meesha joogta, Eriksen, kuwana waa kacsan, Antony, Jadon Sancho, Casemiro, balaayadii o dhan ba iyagana waa wataan. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa guuleysan karaysa, afar guul oo xiriira bay gaari karaysaa markii ugu horreysay tan iyo Abriil 2021-kii baa lagu leeyahay, iyadoo kulamo xiriira guuleysan karaysa sanadkan gudihiisa 2022 markii ugu horreysay. Sidoo kale saddex kulan oo Premier League ayay Axaddii guuldaraysteen, waana marka maalinta Axadda markay ciyaarayaan, waana maanta waxaa loogu baqayo. Silsiladaha waxay gaareen hore afar bay marka ilaa iyo shan kulan bay gaareen intii udhexeysay December ilaa November 1989-kii. Marka 17 jaalle bay qaateen xilciyaareedkan, waana ka badanyay naadi kasta. Waan arki doonaa Ronaldo kale, ninka isagu naadigu, waan arki doonaa dhammaan kulamadiisa iyo weliba naadiyadiisa. Waxaan ka hadlaynaa gool fara badan buu isagu markaa u dhaliyey. Jadon Sancho laba gool buu dhaliyey shantii kulan ee ugu dambeysay isagu ciyaaray Ten Hag. Nadiga kubadda cagta Arsenal shanteeda kulan ee ugu dambeysay iyagu markay ciyaareen waa guuleysteen, horyaalka kuwii ugu horreeyeen ayaa laga hadlaya, waana markii ugu horreystan iyo 2004-tii, 2005-tii, markaasina kaalinta labaad bay ku dhamaysteen. Sanadkii ka horreeyena waaba qaadeenba. Sidoo kale Arsenal ayaa clean sheet qaadan karaysa maanta, waa suurtagal, iyadoo markaasi guuleysan karaysa saddexdooda kulan ugu horreeyay banaanka markii ugu horreysay tan iyo 2013-kii. Marka Axadda lama amaanayo Man United, is adkeeya. Salaam.